Halkan waa Tilmaan TV suganayna wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya Etoobiya ayaa sheegaya in weli rabshadihii ka socday halkaasi ay weli socdaan oo ay kililka Oromiya ay dadku banaanbaxayaan. Wararku waxay sheegayaan in dhimashadu ay gaadhay in gaadhaysa 250 ruux. Waxaa xabsiga loo taxaabay dad gaadhaya 2500. Waxaa kaloo iyadana dhaawaca 180 ruux. Waxaa dhammaanba la xidhay ganacsigii iyo isu socodkii magaalooyinka Oromiya region. Dhibaatooyinka ka soo kordhay dalkaasi ayaa wuxuu ka kacay kadib markii fanaan caan ah oo la yidhaahda Hachalu lagu dilay magaalada Addis Ababa bishii 29-kii bishii June 2020, taasi oo ka kacay kacdaan fara badan. Kadibna ciidanka ammaanka ayaa waxay xabsiga u taxaabeen Jawaar Maxamed oo ah activiste u dagaalamay xuquuqda qowmiyadda Oromada iyo madaxda kalete Oromada oo ka mid ah xisbiga OLF, Oromo Liberation Front. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in qaab ka mid ah jabhadda Oromada ay weerareen magaalooyin ka mid ah kililka Oromada. Maraan la xidhiidhna maanta dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga ayaa wararku waxay sheegayaan in ay xasiloon tahay oo ay wax rabshada halkaa ka dhicin, laakiin rabshaduhu ugu badan ay ka socdaan kililka Oromada iyo magaalada Addis Ababa. Waxaa dhammaanba lagu soo daayay ciidan fara badan oo ah militariga dalka ayaa lagu soo daayay wadooyinka halkaasi oo ay meel walba ay xidheen, laakiin weli waxaa la xakameyn layahay kacdoonka shacabka. Waxaa kaloo banaanbaxyo ka socdaan dhammaanba adduweynaha sida waddanka Maraykanka, France, UK iyo meelo kaleeto oo dhammaanba qowmiyadda Oromada ay ka banaanbaxayaan, iyagoo ku dhawaaqaya hadal ah "No peace, no justice", nabad ma dhacayso haddayna cadaalad jirin, iyagoo ku dhawaaqaya iyo iyagoo ku dhawaaqaya hala soo daaya Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiinta kaleta ee Oromada. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa welwel adduweynaha ka qabaa in dalka Etoobiya uu ka bilowdo dagaal sokeeyo oo faraha layskaga gubto. Dadka banaanbaxaya ee ka banaanbaxaya magaalada kililka Oromada iyo Addis Ababa ayaa waxaa iyagana ay ka xanaaqsanaayeen dib u dhigidda doorashada halka sano dib loo dhigay, taasi oo ay ku tilmaameen inayna waafaqsaneen constitutionka ama sharciga dalka, iyadoon lagala tashanin ururada mucaaradka. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan: Etoobiya ma ka hirgelaysaa dimuqraadiyad iyo doorasho xor iyo xalaal ah? Waa arrin isha aan ku hayn doono wixii ka soo baxa, inkastoo welwel badan laga qabo. Abi Axmedna ma wuxuu maray waddadii hore ee TPLF ama EPRDF oo uu ka mid ahaan jiray? Abi Axmed wuxuu ahaa korneel ciidamada ah, kadibna wuxuu noqday sirdoonka, kadibna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dhammaan iyo ammaankaba la hoosgeeyey Abi Axmed oo uu yahay commander in chief, amarkana isagaa ka qaadanayaan. Haddaba Etoobiya xaggee u socotaa? Warar kale ayaa waxay sheegayaan in dhammaanba xadka la xidhay, wixii soo gelaya wixii ka baxayaba, laguna soo rogay emergency law meel kasta oo dalka ka mid ah. Internetkiina weli ay go'an tahay isgaarsiintii oo ay dadka dibadda jooga ay ku adag tahay inay la xidhiidhaan. Laakiin wararka ayaa ka soo baxaya, waxaana soo gudbinaya hay-adaha samafalka iyo safaaradaha ayaa soo gudbinaya dalka waxa ka socda. Weli waxaan ku jirnaa banaanbaxyada ka socda dalka Etoobiya. Yaasiin Juma oo ah journalista Kenyatia ayaa isagana xabsiga loo taxaabay kadib markii ciidanka booliisku ay qabteen isagoo soo tabinaya war banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa, kadibna xabsiga loo taxaabay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Yaasiin Juma uu saaxiib la ahaa Jawaar Maxamed oo ka diyaariyey warbixino badan iyo programyo badan kacdoonka Oromada. Yaasiin Juma ayaa waxaa kale oo uu ka diyaariyey program ama documentary ka diyaariyey jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, iyo dagaalkii ay kula jireen dalka Etoobiya, taasi oo muran siyaasadeed u dhex maray dalka Etoobiya iyo Kenya. 2009 ayaa dowladdii horete ee EPRDF ka mamnuucday Yaasiin Juma inuu soo galo dalka Kenya oo laga mamnuucay, isagoo markaasi ay ku eedeeyeen inuu kicinayo ama uu ka qayb qaadanayo kacdoonada ka socday dalka Etoobiya ee Oromadu ay wado. 2018 markii Abi Axmed uu dalka yimid ee uu la wareegay xukunka ayaa cafis loo fidiyey, wuxuuna dib ugu noqday dalka Etoobiya, halkaasi uu kasoo tabin jiray programyo la xidhiidha kacdoonka Oromada, isagoo markaasi xiiseyn jiray ama wararka iyo dokumentariyo badan ka sameynayey kacdoonka Oromada, saaxiibna la ahaa Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed oo ah activiste u dooda xuquuqda Oromada oo hadda xabsiga loo taxaabay, wararkuna ay sheegayaan inuu ka soomay cuntada oo uu diiday cuntadii ay dowladda u keeneeda, xabsiga uu diiday, isagoo markaasi ay wararku sheegayaan inuu ka cabsanayo in sun loogu daro. Waxaa kaloo dowladduna ama xabsigu ay diideen in cuntadii looga keenayay bannaanka, taasi oo sii badisay kacdoonkii ka jira halkaasi oo Oromadu ay meel walba kacdoon ka sameeyeen dibadda iyo gudaha dalkaba. Dowladda Etoobiya ayaa dhowr telefin station albaabada u xidhay kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka qayb qaadanayaan kicinta shacabka. TV-ga OMN oo Oromo Media Network oo uu lahaa Jawaar Maxamed oo laga furay xarun weyn ku lahaa magaalada Addis Ababa ayaa wiigi hore albaabada loo xidhay. Waxaa kaloo la xidhay Asraat TV la yidhaahdo. Waxaa digniin loo diray oo maanta tallaabo laga qaado albaabada loo xidhay isaguna.
Dimtsi Weyane TV iyo Tigre TV oo iyagana albaabada loo xidhay maanta. Labada TV ee maanta albaabada loo xidhay, Dimtsi Weyane iyo Tigre TV, ayaa waxaa iskale qowmiyadda Tigreega. Madaxweynaha kililka Tigreega oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jawaab ka sugayaan dowladda federaalka sababta loo xidhay TV-yadaas, laakiin dowladda hore waxay u sheegtay inay qayb ka qaadanayaan TV-yadaasi kicinta shacabka iyo ka qayb qaadashada abaabulka banaanbaxyada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay TV channelkan Tilmaan TV, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aanu wiig kasta qabanno. Follow us on Facebook si aad ula socoto qoraalada iyo wararka aanu ka tabinno Geeska Afrika.